Dhakhtarka neerfaha iyo takhasusaadada kala duwan ee Hargeysa Neurology waxa uu bulshada ugu bashaaraynayaa inuu imanayo Doctor Muhanad oo ku takhasusay caafimaadka lafaha. Dhakhtarku waxa uu qabanayaa adeegyada caafimaad ee ay ka midka yihiin kabista, qalliinada iyo daaweynta xanuunada la xidhiidha lafaha, seedaha iyo kalagoysyada. Waxa uu sameynayaa adeegyada caafimaad ay ka mid yihiin kabista noocyada kala duwan ee lafaha iyo qalliinadooda, qalliinada bedelista miskaha, qalliinada bedelista jilbaha, qalliinada lagu toosinayo caruuraha ay caguhu qalloocaan, qalliinada seedaha iyo kalagoysyada, iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha la xidhiidha caafimaadka lafaha. Dhakhtarku waxa uu imanayaa 6da bishan toddobaad haddii xagga Ilaahay laga helo. Waxa uu ku yaalaa isgoyska wadada Biibsiga iyo Jaamacadda Hargeysa ayuu dhanka bari ka xigaa, ama waxa uu dhanka galbeed ka xigaa warshadii hore ee caanaha. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh telefoonada shaashada ka muuqda.